Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay hogaanka sare ururka sariflayaasha Somaliland ku bahoobeen ee Wadajir. Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay hogaanka sare ururka sariflayaasha Somaliland ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, madaxda sare ee baanka dhexe iyo qaar ka mid a hogaanka xisbiga Kulmiye. Waxaana madaxweynaha iyo xubnaha ururka sariflayaashu halkaasi iskaga xog wareysteen xaaladda guud ee sarifka iyo kor ukaca ku yimid shilinka Somaliland. Guddoomiyihii hore ururka sariflayaasha Somaliland Wadajir Mudane Axmed Xasan Mataan Awliyo iyo guddoomiyaha cusub Mudane Barkhad Axmed Coofiye oo ugu horreyntii kulankani ka hadlaya ayaa madaxweynaha ku ammaanay sida hagarla-aanta ah uu madaxweynuhu wax uga qabtay kor u qaadada shilinka Somaliland, iyagoo uu caddeeyey in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee qiimaha shilinka kor u qaada.
Taas ayaan madaxweynaha aan ugu talagalnay shahaado sharaf inaanu ku guddoonsiino, maadaama intaasoo madaxweyne uu kor u kacayey qiimo u dhow 230 oo u dhigata $30. Maantana madaxweyne Muuse Biixi uu qaranka u soo ceshay faa'iide ah oo qof kasta oo taabanaysa 230 oo u dhigata $30. Waa madaxweynihii koowaad ee shilinka Somaliland qiimo u yeela, doorkana jebiya. Waa ballanqaadkii uu ku soo galay tartanka iyo doorashada. Himiladii waxaan qabaa inuu 99% fuliyey. 230-ka madaxweyne ka dhacay qarankay faa'iido u tahay, qarankaa wax ku ool u tahay, waa hawl qaranka meel kaga jirta. Sidaa dareed waa taan ku kasbantay inaanu aniguna shahaado sharaf ku siino. Waana madaxweynihii koowaad ee aan shahaado sharaf guddoonsiino. Waxaa hawshaa fuliyey guddoomiyaha baankii, agaasimaha tiimka aduu magacowday oo ka soo baxay hawshoodii xilkoodii. Haddayna iyagu jirinna wakiilay kaa yihiin oo iyagaa ummadda matala. Waxaa hawshaa fuliyey oo hirgeliyey guddoomiyaha baanka, agaasimaha tiimka shaqaalaha baanka, wasiirka maaliyadda, xisaabiyaha guud. Waxaad mooddaa hawshaasi inay isla jaan qaado, daacadnimo lagu wada hirgalay. Madaxweyne, arrintaa Ilaahay uu ka aqbalay. Anna muddada inta aan joogay sharaf iyo maamuus bay ii tahay inaan ka wada shaqayno, isku xidhnaano. Maantana guddoomiyaha cusub ee xilka ku wareejin aad halkaa kasii wada amba qaadi doontaan. Intaa iyo inka badanna marxaladda shilinku maanta uu maraya inaan ka wada sheekaysanaan jecelahay. Wuxuu marayaa meel xasaasiya, meel khatara, duruufo adag bay nagu taagan. Dowladdii Soomaaliya lacag bay soo daabacantaa, waxa inooga qorshaysan, waxa inooga meelyaal inaynu mar kulan qaranka intan ka badan ka yeelanno ayaan jecelay, madaxweyne.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Mudane madaxweyne iyo guddoomiyaha baanka, wasiirka maaliyadda, agaasimaha guud ee baanka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye iyo dhammaan marti sharafta kale ee sariflayaasha iyo xubnaha kale ee baankaba ah leh, waxaan mar labaad idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala iskugu keenay halkan annagoo xubnihii sariflayaasha ama guddigii sariflayaasha Somaliland iyo madaxdii baanka iyo adigoo madaxweynihii dalka ah nagu qaabilay, na soo dhoweeyey. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqanaa, madaxweyne. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma idiin sheegaa madaxdiinna cidda ugu khayr badan? Haye, noo sheeg baynaa, rasuulki Ilaahayow. Wuxuu yidhi madaxdiinna waxa ugu khayr badan kuwa aad jeceshihiin ee idin jecel, kuwa aad u ducaysaan ee idiin duceeya. Mudane madaxweyne, waan ku jecel lahay, adna waadna jeceshahay. Dee dabcan jacaylka waxaasi waxau muujinayaa oo markhaati u ah inaad maanta adigoo madaxweynihii dalka ah aanu kula joogno oo wakti kula qaadanano oo kaaga warbixinayno xaaladaha dalka qaybtaanu kaga aadannahay, adna aad nagu soo dhoweysay. Waanu kuu ducaynaynaa, madaxweyne, in Ilaahay xilka kugu asturo, kuu fududeeyo hawshaad qaranka u hayso. Waanu kugu bogaadinaynaa. Intaa ka bacdi, madaxweyne, haddii aan ka warramo maraaxilka uu soo maray shilinka Somaliland ee ay shaqada iyadu tahay iyo sarifku, wuxuu soo maray maraaxilo kala duwan oo dalkeennuba soo maray. Wuxuu la korayey Systemka uu dalkeennuba u korayo waxaynu ka soo qaadnay wakti meelo hoose. Lacagteenaynu soo samaysanay shilinka Somaliland, lacagtii hore ee aan bedelnay ee waddankii aan madax bannaanideenna kala soo noqonnay baan ku bedelnay. Intaa ka bacdi sixir barar badan baa yimiday dalkeennu. Dee dabcan lacag baynu soo samaysanay, laakiin baahi badan waxaynu u qabnay inaynu dibadda wax u doonno, waynu kaga soo iibsanno. Sidaa darteed bay baahida doolarku mar walba taagnayd oo joogi jirtay.
Saacad walba diyaar noo ah. Waxay noqotay by step by step inuu soo jabo shilinkii, soo jabo lacagtii. Annaga lafteega waxay noqotay inaanu aamin weyne markii hore dhibaatada markaa naga soo martay, waayo wuxuu ka 600 ilaa 1 milyan iyo 80 buu tegey. Waxay noqotay 100kii dollar, kunkii qofka $1000 haystay inuu $500 ku soo horo, inta kale hawada ka baxdo. Waxay noqotay inay rajadeedii soo noqoto kadib markii ay guddoomiyaha iyo agaasimaha baanku dib u soo noqdeen. Deetana rajo wanaagsan baanu ka waxay noqotay by step by step inuu u soo jabo. Maanta wuxuu marayaa marxaladdii ugu wanaagsanayd oo marayo. Waxaan aaminsanay guddoomiyaha baanka iyo agaasimuhu hadday maanta is yidhahdaan 500,000 geeya inay geen karayaan, annaguna aanu kala shaqaynayno. Awood bay u yeesheen. Karaamadaana madaxweyne ada iskale. Waxay madaxweynayaashii hore samayn kari waayeen baad samaysay. Yacni wax lagu hambaleeyo maanta maamuuska iyo karaamada aanu ku siinayno waxay naga soo go'day. Yacni shaqadeedii baa wanaagsanaatay, shilinkii Somaliland iyo rajadii baa dib u soo noqotay. Qofkana waa markuu ka soo baxo shaqadiisa iyo karaamadiisa waa in lagu hambaleeya, lagu maamusaa. Annagana waxay noo tahay magac iyo karaamay noo tahay shaqadeedoo noo wanaagsanaataa. Madaxweyne, koley hadalka badin maayo. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaanu maanta annagoo bahdii sariflayaasha, anna aan ahay guddoomiyihii cusbaa ee la doortay, guddoomiyihii hore ee xilka degana uu joogo, inaanu muujinay runtii annagu doorasho aanu dadka tusayno wax badan in lagaga daydo, taasoo ah haddaanu nahay ururka Wadajir Somaliland dhan baanu ka koobannahay. Waa laysugu yimid, waanu tartamnay. Qaabka aanu u tartamnay waxay qaab aada loogu faraxsanyay, kule tiifiyada waa laga wada daawaday, waxa lagu farxay noqday. Waxaanu leenahay dadka kalena sidaa noogu dayda. Annaga midnimada iyo magacayagu iyo waxaanu xambaarsanay waa ururka Wadajir ee sariflayaasha. Koley madaxweyne, waxaa jiri lahayd maanta haddii sixir bararku sii bato in ay mucaaridku kaa faa'iidaysan lahaayeen oo qaylin lahaayeen oo odhan lahaayeen waxyaalihii aad ku faani jirtay wakaa sixir bararkii halkaa marayo. Laakiinse maanta waxaan wax sixir barar ka hadlaya ma jiro. Hadday tahay ciidanka qaranka ee furinta jooga, hadday tahay shaqaalaha dowladda, hadday tahay islaanta qudradda iibinaysa, hadday tahay dadkeenna aada u hooseeya, maanta cid alayaale cid waliba habi weeyaan, waxa qaylinaya ma jiro. Taasna waxa weeyaan karaamada iyo maamuuska cidda iskale waa madaxweynaha qaranka iyo tiimkaa uu sameeyey.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe Mudane Cali Ibraahim Baqdaadi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa caddeeyey guusha laga gaadhay hoos u dhaca doolarka iyo kor u kaca shilinka Somaliland.
Marka hore xagga ilahabaa oo 2 sannadood barwaaqaa oo beerihii noo baxeen ayaa xagga Ilaahay uu inooga dejiyey. Marka khudraddii aynu ka keeni lahayn Etoobiya ama koonfur Soomaaliya ama muxuu ahaa dalalkaa kale, innagaa isku filaanay, iyo beerihii oo inoo go'ay oo Wajaale iyo Xaaxi iyo beer oo ay dowladdu beertay oo madaxweynuhu ku ballan qaaday ololihiisii in sicir bararka laga bixi karo in inagu isku filaano, beeraheena aynu beerano. Taasina tallaabo weyn bay ahayd oo qeyb weyn ka qaadatay muxuu ahaa dejinta sarifka. Iyo dowladda oo iyaduna kharashaadkii saayidka ahaa ee aan ku jirin miisaaniyadda ee bixi jiray joojisay, oo ugu horeeyo wasiirka maaliyadda nala fadhiya, oo xakameeyey lacagtii iska bixi lahayd ee la bixin jiray walba. Oo imika waxaan miisaaniyadda ku jirin ma saxeexo, xagaan ka keenaa odhanaya deanu ama xagaan ka bixiyo. Waa wasiirka muxuu ahaa ayaa runtii qeybta ugu weynay iyadana isla ka qaatay. Anugu bank haddaanu nahay waxay waa iska farsamo, waa tools aymaanu isticmaalaynay, laakiin siyaasadda dowladda ayaa keentay in dhaqaaluhu dego.
Sicirkuna, muxuu ahaa, sicir bararkuna hoos u dhaco. Madaxweynuhu markuu yimi November 2017 iyo wixii ilaa April wuxuu taagnaa 19%, iminkana 4% buu hoos ugu soo dhacay, laakiinse si tartiiba ayuu hoos ku soo dhacay. Sarifkana waa caynkaas oo kale oo milyan satan ayuu taagnaa, iminkana 350, oo gradual oo aan ahayn mar qura ama taasaa important in wuxuu si degan usoo dego. Markaa madaxweyne, waxaan filayaa dee inaad ku guuleysatay xaggii sicir bararku degay iyo shilinkii u qaaligaroobay 21%, oo way yar tahay caalamka meel intaa in leeg uu qaaligarooba. Muxuu ahaa, currencygoodu waa 1%, 2%. Weliba doolarka caalamka iminka qaaligarooba inta badan, cumladaha kale hoos bay u dhacaa, laakiinse inaga shilinkeenii ayaa qaaligaroobay. Marka madaxweyne, dhaqaaluhu maanta waa degan yahay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Hawlihii kalena way iska degan yihiin baan filaya xagga siyaasadda, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa isaguna ku dheeraaday dadaaladii ay xukuumaddu u martay kor u qaadida shilinka Somaliland iyo soo noolayntii, waxaanuu sariflayaasha ku adkeeyey inay ku dadaalaan sidii uu shilinku qiimo u yeelan lahaa.
Afartaa tiir markay timaado sarifka, waxaan odhan karaa waxa ugu muhiimsan sariflayaasha, waayo saddexda kaleba iyagay ka qaataan sarifka subaxi. Marka degenaanshaha sarifka waa ka qeyb bay ka yihiin. Madaxweyne, sarifka halkuu maraayo waxay ku xidhan tahay dalabka lacagteenna iyo suuq soo gelinta lacagta, labadaasay ku xidhantahay, ama demand iyo supply, labadaasay ku xidhantahay. Marka dalabku bato lacagteennu ee loo baahdo, khaasatan markaan wax dibadda ka iibinayno ee dadka kalena ay u baahdaan, kor buu qiimaha lacagteennu u kacaya.
Laakiin haddaynu isa sii dhex gallo aynu iswaraysan, nin waliba hawshu haya ka kale, nin waliba dhabta u gaarka ah, haddii ka kale uu ka waraysto waxbaynu qaban lahayn. Taasaan ku dhiirinaya. Arrintan sarifka ka hadasheen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Hawshaa haysaana qaranka waa haysaa, barasho wanaagsanna. Anu sarifka lacagta ma aqaan, aadna waa igu ammaanteen oo dhaqaale baa waran waxa maan dejin, maba aqaano anugu. Nimankaasaa dejiyey, wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud, qolada baanka iskale ammaan iyo waxa ay tareen dalka. Qofku inaanu waxaan lahayn qaato ma aha, iyagaa hawshaa ka soo baxay. Weliba aad iyo aad ninkaa maaliyadduna aad iyo aad buu dadaalay, aqoonna wuu lahaa, sabir badanna wuu ku daray. Ninkaa baanka iyo shaqaalihiisuna waa la mid, nimankaas aqoonta leh.
Ugu dambeyntii, ururka madaxa sariflayaasha Somaliland ee Wadajir ayaa shahaado sharaf kaga mahad celiyey kaalinta ay ka qaateen kor u qaadista shilinka Somaliland, kuna maamuuseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodheri, Somali News TV, Hargeysa.